Dowladda ay og tahay, dadkoodii ay og yihiin waxa duminaya waxay ahaayeen dad ayaga la safto, walaalahood oo isku dhiiga, isku Dhaqane ee isla sheegtaan, lafta kasii hoose isla sheegtaanaa duminaya. Maantana ninka cabirooyo oo diyada wiilashaas bixinooyo, lafta ayaga dadka meesha ka dumiya oo shawr kulaayaa bixinooyo. Annaga waxaa rabta inaa noo sheegtid miya? Gobolka Banaadir markii si loo fiiriyo dadka madaxda u ah, quruxdeeda, bilicdeeda ee degan ee dhibaatadeeda dhibaysa waa dad Hawiye ah. Horta xaqiiqda, horta wax lala gagambada iyo wax meelahaas lala istaago, war waxa aa beenta aa social media la joogtiin, wax loo kala naxariisanaya ma jirto. Dhegeysta, dhagaha fura. Ninkii Muqdisho sinaanteeda raba, sinaanteeda la raboona. Ninkii Muqdisho sinaanteeda kasoo jeestana, horaaba loo dhaa loo joojima, horaa looga baxaa hadlay. Dhegeyso, Xasan Sheekh Maxamuuda meeshaan ku fadhiistay. War Xasan Sheekh Maxamuuda meeshaan ku fadhiistay, adig aada odayaasha shalay qaynina, maanta maxay usoo hadli waaye? Qof walbaa gurigiisa inta loogu tagaa lacag loogu dhiibaa la dhahay, haye iska guur adoo edeb leh. Xaartidaana inaa noo sheegtid, dadaa ku dhintay, wiilala ku dhintay, maxay usoo hadli waaye? Walaalkaaha risaq inta lagugu soo dhiibo ku cunaaho, qori inta kuusoo qaato ku dilaa. Markaasa Xasan Sheekh adduun iyo aakhiro madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, ma dibaduu ka shaqeeyaa mise daluu ka shaqeeya? Afarta koonaa looga wada dhadhegan yahay. Hawiyenimo way dhamaatay. Hawiyenimo wax la yidhaha ma jirto. Soomaaliya iyo Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexaysaa. Qarax yaa naga yaraaday, dhibaatada yaa naga yaraatay. Muqdishona waa la dhisaa, jiingadaha la burburinaa, meel walbaa la hagaajinaa, caasimadaha Afrika lala simaa. 2025-taa ku jirnaa. Caasimadaha Afrika iska daa, Jigjigaana la aana la caasimad ahayn, iyadoo Soomaaliya caasimadeeda ay sheeganaysa. Yaa sheekadaas u haysaa? Hawiye hadduu adiga wax ku sii jira meeshaan, Hawiye ma taala. Hawiyaana dad risaq siinin, dowladdaa lagu dawafeela. Haddii ninkii dowladda sinaanteeda kasoo jeestana, waa laga soo jeestanaa. Sida hadda goboleedka kale oo laga soo horjeedaa looga soo horjeestanaa. Hawiyaa yiri iyo hebelobaa yiri iyo hiraabaa yiri. Aniga hadda kula hadlaya, lacagaa inta farta laga saara gurigeygana la jijibiyey. Walaalkeeyana saas yeela. Ani waxaa inaa iigu sheekaysi rabtaa miya? Xasan Sheekh Maxamuud maba arkin baani. Yaa u heesaa sheekadaas? Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkin, meeluu iiga yimidna ma arkin. Xaqiiqdaa la sheegaa, wax badan oo lagagambadaa la jiray. Odayaasha shalqayna maxay u imaamayeen? Odayaasha shalqayna maxay u imaamay? Xasan Sheekh Maxamuud aa dhul laqay. Xasan dhul, Xasan ma uusan laqin, ganacsatada Hawiyaa laqeen dhulka. Waraab intaan been iyo barabagaanda horta isku soo raaca.
Muud naga gal, waa kaa Muud geli gabadhaan bes, waa dhamaatay.
Maxamuudaa wada aragtiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hawiyaana ha kulaha Hawiye meesha ma jooge. Haddaad inaa wax qabatirtiin, odayaashiina ka bilaabo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo meel walba taagan. Anaga anoo soo sheegin.
Bal Muudgal walaalay, Hawiyana meeshaa loogama hadleen, muudgal siyaasada looga hadlaayo, qof kale u saar.
Okay.
Ha, ma joogtaa?
Waan joogaa ha. Haye, ma ku socdaa mase?
Ma kaa hormaraa?
Wiilkaa la ballaariyaa iga hormara.
Ma waa degaya, waa ka hormaraya baa raalli igu qaado intaas. Horta waa idin salaamaya walaashay. Horta hadashana waad baad umahadsan tahay, fikirka waa ku ammaangelinaya, laakiin nothing to do with Hawiye, nothing to do with Daarad. Waxaan ka hadlaynaa abaya qaran Soomaaliyeed. Soomaalida dooda ma fahmaanin. I don't know waxayna ka tahay, ma aqoon darayna ka tahay. Markaynu dameero loo hoosaan galo heesnaa. War Hawiye kama hadlayno, war Hiraab kama hadlayno, war Xamar waa cusumadii Soomaaliya. War calankaa shantaabaa dadkii Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa walaal. Ha Ilaahay haydi deeqsiiyo. Dowladnimo markaan ka hadlanaya, qabiil qabiil baa dadka Soomaaliyeed dilay walaal. Qabiil lagama hadlaayo, nothing to do with qabiil. Waxaan ka hadlaynaa qaran Soomaaliya, see loogu heshiiyey, seena loo abaabulay, seena loo dhisaa. War Xasan dhaliil wuu leeyahay, waa madaxweyne, waxbuu qabtay, waa ku raacsannahay, madaxweynehena waaye, waa madaxweynehayga, isagaa matala maanta shanta calanka shanta Soomaaliya isagaa u dhaartay. Laakiin dhaliishiisa waa u sheegi karaa Xasan. Laakiin Xasan dowladiisu maxay qabatay? Wax badan bay qabatay, wax badanna way ka gaabiso, waa ku guuldaraysatay. Siyaasadda bannaanka waa ku guuldaraysatay, siyaasadda hoose oo dadkii qabiilaayiga waa ku guuldaraysatay. Doorashadii qof iyo coda Xasan shalay wuxuu inoo ku imaaday Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Laakiin maanta waxay noo muuqata Soomaaliya oo kala socota, dunidana aan heshiis la ahayn, reer walbo is haysto dab ka baxaayo. War gobolka Gadaa dagaal ka jira, war waqooyi baa dagaal ka socdaa, war meel kasta adduunka ka socdaa walaal. Labada gobol, labada dowlad goboleed oo maanta Xasan ka soo horjeeda oo Puntland iyo Jubbaland aan farta ku godayno walaale, waxaa la isku hayaa waa dastuuri. Shalay dan isaga Xasan inoo keenay oo bilyan lacaga ku bixinaya Farmaajo markuu laha ka soo bax fiileed oo Xasan shalay lahaa 91 baa loo noqonaya. Nothing to do with the qabiil brother, siyaasad game baa la cayaaraya meeshan. Laakiin waxa la isku hayaa waa system. Dowladdii aan soo aragno Siyaad Barre, Allah u naxariista, 91kii dowladdii centralismka oo Soomaaliya baabi'isay oo hal meel ka wadantay, Finland Soomaaliya casuumadeena ka duntay. Qof kasta oo Soomaaliya ma rabo maanta inay soo noqoto. Qof kastoo aqoon ma rabo dowlad centralism. Shalay Farmaajo tibaynu ka diidaneen, maantana Xasan tibuu dhex fadhiyaa. Qof Soomaaliya oo maanta qaabilayana walaala ma jiraan. Caqliga Soomaalida iyo aqoonyahanka Soomaaliya haddii caqligiisu shaqeynaya, Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad federalismka. Anigu ay ku raacsanayna doorasho la galo, 4.5ka iyo xaaraanta laga baxo, qabiilka.
Laakiin Soomaaliya oo heshiis lagu yahay, dastuurkaan wada qorannay, inaan ku wada dhisanay, walaal, aan ku wada heshiino. Dowlad goboleedada qayb baa hadda walaalkay Tripoli waa runtii dowlad goboleedka hadda Galmudug Qoorqoor hadda 3 2 sana xilkiisa dhacay, waa sharci darro wuxuu ku joogaa. Dad aqoon-yahana oo ka badan oo reer Galmuduga oo xilka u qalma baa jira, waa lagu hayaa meesha, waxa weeye waa hostage baa lagu haystaa. Walaalayaal, sheekadaas ma soconayso. Soomaaliya horumar bay rabtaa, Soomaaliya doorashay rabtaa, Soomaaliya inaan hore u soconay rabtaa. Walaalayaal, qabiilka iyo quranka intaan iska dayno, aan isula imaano maskax nadiifa, aan qof jeclaysi lahayn oo nadiifa, aan Soomaaliya ku tukubi karo, cilmigana ku dhisi karo, walaalayaal. Laakiin yaan loo ordin Xasan iyo Deni iyo dad political waxa weeye games wata, yaan u ciyaarin, walaal. Laakiin aan ka hadlo reality Soomaaliya meesha u socotay, meeshaan ku soconay, shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo maanta meel kasta ku dhibaataysan. Waana mahadsantihin.
Okay, waa runtaa walaal, haddana waxbaa qalloocan. Horta dowladnimada iyo federaalkan laga sheekaynayo waa wax laysku keensaday. 18 gobol ayaa jiri jirta berigii Siyaad Barre.
Waa lagaa horreeyey laakiin
Yaa?
Waa lagaa horreeyey laakiin sida
18 gobol ayaa jirtay berigii, maxay ahato, Siyaad Barre. 18-kii gobol mid walba maamulkiisa iyo maareyntiisa fartaa laga saaray. Haddii laga saaray, Ilaahay kuma sama diidee, waxa hadda la dhoodhoobay iyo mar kasta Shariifka soo bilow ilaa iyo malhaada waxaa laysku dagaalsanay anaa bedelaya. Mid kasta wuxuu dhahay anaa bedelaya, ma uusan bedelin. Mid kasta wuxuu dhahay anaa bedelaya, dastuurkan ka hadlaa, anaa bedelaya. Waa la dastuurka waa la sharciyeynaa. Xasan Sheekh guntoo yimiday, wuu ku jiiday qalinkii. Doodaa dhalatoo hadda adinkaa kamidahoo dhehaysiin dastuurkaas wax jira ma aha. Xagga dhig. Labada maamuleed aad sheegteen ee Jubbaland iyo waxa ah gal maxay ahayto Deni iyo Islaamka. Deni waxaa waaye wax uusan waxaaba ka fiicanba kan oo maxay to waxa jooga Islaamka Axmed Madoobaa ka fiican. Deni wuxuu suubiyey wax ayna Soomaalidu aysan u lahayn dhaqan iyo diin midna aysan u lahayn oo ku suubiyey waddanka. Waana mid lagula xisaabtami doona, haddana ay socoto maxkamadeeda. Maxay yihiin? Askar Soomaaliyaha waxaa la geeyey Khartuum, Suudaan. Dad walaalaa oo saaxiibe ah oo waxbarasho iyo wax walba nagala dhexeeyaan weeyaan. Dacway noo qabtay, waxay leedahay Soomaalida intaan joogtay intaasna ku dhimatay, haddana xabsiyadeena ka buuxda oo calooshood u shaqaystayaalkaad nagu soo fasaxdeen oo dhinacaas iyo Galmudug, Jubbaland waxaa ka yimid, waxay ahayd Garowe iyo ka yimid meel saar Xasan Shiiqow. Waa wax hadda miiska saaran, process socdo waaye. Waxaa la yiri maxay to maanta waxaa socday maxay to isku dhac iyo maxay to mudaharaad iyo maxay to oo la leeyahay waxaan rabnaa mishaarkeyn oo askar ah. Midna waad sheegaysiin, midna ma sheegaysiin. Okay, mid kasta waxaa tiri mandatekiisa ku fadhiyaa. Dani waxaa la ogay inuu asaga naftirkiisa uu iscalaamo saaray oo dadkii xaqa u lahaa intuu dhinac iskaga riiqay, odayaal kale uu soo aruursado, isku caana shubay. Dani naftirkiisa sida Axmed Madoobe uu suubiyey sidaasay rabaan.
Waa tii Xasan Sheekh tagay, waa hambeliyo oo soo mataqaana caleema saaray
War la waxay ahayd u kaadi caleemasaarka Xasan Sheekh weligiisa Garowe maba teginba, maba teginba. Mideeda kale waxaan kuu hayaa Triple o horta maanta waa adduunya badan waa aakhiro.
Siyaasad gabadhaasaa siyaasad ka dhigaysa in adeer faamigaaga wax way ka adkaa.
Xasan Sheekh ninka maamul roon oo hadda inta qaylinaysa nin bedeli kara oo maanta la leeyahay hebelaa bedeli kara oo jira oo cadcad, ninka roon oo kaleeto oo bannaanka ka yimid anigu ma diidayo, laakiin maba haynaba inta joogta laa walaa baraa Marka waxaa idiin sheegaa nin jeclaysiga waana wadiin waana diidaysiin.
In adeer Siciidanigaa ku dhegan tahay doorasho intuu dadkiisa aaday firi waa kaa dhammaay muudgal anaa iskale unkul waxbaa fahansiin rabaa unkooda ukaadi.
Waa mahadsantihiin.
Siciidaniga lagu waashtay fiiri dad buu matalaa. War Siciidani ma Galmudug buu matalaa?
Adee waa hadashay Tripolio dadka u daa.
Siciidani ma ika ma wuxuu matalaa gobolka Banaadir miyuu matalaa?
Adigu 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 fiiri, marna bud waxaa ka qayli
Onkolow ma bashiyaa ma see loo qaadanayaa?
Muudgal muud muud muudgal naadeer muudgal.
Galmudug ka qayli, marna Banaadir ka qayli. Adiga fuustaaba tahayba, fuusta inaataan ku arkaa ani.
Siciidani Xasan Sheikha u tegey oo soo aqoonsaday doorashadiisa tahay inay tahay xaq iyo xalaal adduunku arkaayo shaashadaha adduunka saa u taagan beesha caalamku arkayso
Wallaahi fuusta lasoo riixa inaataan ku arkaa oo lagu yiri cidiyaa tahay, cidiyaad kala taqaanaaye gal.
Gabadhan waxeeda u dhaafniyo teemkaaga qaadadee please.
cid walbo arkayso asaa tegey Oo aqoonsaday Siciidani yiri guul baad ku fadhisaa,
Maxaa ka qaldan qofkan?
Ma tegin, ma tegin.
doorasho xaq iyo xalaal baa qabatay.
Triple udaa gabadha ha dhamaysatay, udaa gabadha.
Reer Puntlandna waa maasan yihiin. Reer Puntlandna ayakaa doortay.
War gabadha waxeedu dhaaf, gabadha programkeedu dhaaf.
Ii reer Puntland marka nin la doortay oo dooran oo halkaa joogta doorteen oo asaga u tago soo calaam saaray ayaa la iskaga dhegan yahay.
Qofkan muxuu ahaa
Wax lagu dhegan yahay lama yaqaan, sharciyadda oo lagu dhegan yahay ma la sheegayo. Nin sharciyad ku fadhiyo weeye, sharci darro kuma fadhiyo. Waxa weeye waa lagula xisaabtama iyo waa la yeela iyo wuu isku canash waa la leeyahay. Maxaase Sheekh miyaana tihin Garowe oo calaam ninkaas muudgal muudgal inaad muudgal inaad muudgal muudgal muudgal.
Markabkina waa socdaa, markabkina waa socdaa, broseska markabkana waa socdaa. Ciyaalkan oo laga dhigay maxay ahaato gaangiska oo calooshaas ushaqaystayaalkaana oo Soomaali oo laysku haystan labada dowlad ay ka doodayaan waa socdaa.
Triple muudgal maxaa waa muudgal aad gabadhaana programka leh.
Marka waxaa idinka rabaa burcad haddaad meel taagaysiin adinka waaye. Hadduu meel taag istaaga oo maxay tahay dowlad goboleedan dowlad oo ka barbar shaqayso dowladda kale sharciga ka taagayna hadday soconayso qof walba dhiiqada faraha la gasho waxay ka helaan waxba iga siin waana ka baxay aniga.
Waaye inaad hal mar u taagan hadalka ma dhamaysto,
Waay waay waay, muudgalin adeer macaan.
Waa
Markaa
hadalka ma dhamaysto.
ukaas ukaas Cabdi ukaadi, Cabdi Cabdi ukaadi please.
Puntland federaalka laga hadlaayay, Puntland baad nala tagtay maanta dhan.
Fiiri, anaga weli ma hadlin, iskaga
Ma Puntland baynu ka sheekaynaa mise
Federaalka iyo Puntland way isleeyihiin, waxbaa kale qoqodin.
ceeshinaysid.
wixii khaldan mise dhagayso
Waraa dhow kaasa dee.
Federaalka iyo federaalow
dhagayso
Hadda yaan haye meeg
maxaa tahay? Xasan Sheekh keligiis, Xamar keligiis federaal ma ahan.
Waraa ninka la yidhaahdo Onkadow, gabdhahan dee aamusi dee,
Hogaanka federaalkiisa waayaa
meeg baa la isku qabanaa labada
waa ogtaa maanta dhan hadlaayeen,
ma ahan.
gabdhood oo kaada waa la kala reebi lahaa, meeg baa la isku qabanaya.
dadaan weli hadlinaa jiro.
Lixda maamul goboleedow federaal u yahay, Soomaaliya federaalku yahay.
Warda
Meeg meeg
Haddaad tahay
Meeg baa u fadhiiso kaana
marna annaga dood arabnaa dee
haddaad ogtahay haddii kale
aamus.
moogtahay
meeg baa la fadhiiso kaana.
Marka way hadashay, way hadashay onkado, way hadashay,
lascaynaa.
federaalku waa inta dowlad goboleedaa federaal lagu yahay.
way hadashay. Soo celi, anigay saarnaadeer, way hadashay dadka.
Hadhihin maxay ahayd Xasan Sheekh.
Waxaa sax maaniyo, waxaa sax maaniyo, baag baag bee falanqal rabaa baasha.
Oo kadoo 3 minute-kaana nagu soo celi abo, dood waxba ma tarayso, waqtiga ku dheeraana
Maye,
May
gabdhaha boore noqonayaan.
hadalka anaa lahaaya, hal mar maa hadlo onkodow, hal mar ii kaadi in madarya ma hal mar hadlo wajahan ii kaadi.
Okay, anaa gelaya hal daqiiqo, hal wax yar hala siiyo.
Meeg buuqaan iga istaagay soo hadda buuq suu istaagay soo anigu buuqaan joojinayay mugti. Baasha dadka waa la waabiyaa mugti.
Buuq way istaaj, way istaajiyeen. Meeg ma rabaan gabdhahan, meeg ma rabaan. Okay, way istaajiyeen, way joojiyeen.
Maya, dadka la waabiyaa mararka qaarkood.
Aniga saar shanteed daqiiqay saaran kadow. Gabadhan iyadaa mayg rabtay, Puntland bay maanta dhan ka sheekeynaysaa une, annaguna dowladda federaalkan ka hadlayna.
Waar waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Horta niyo meesha dowladda federaalka laga
Aniga igu xir, igu xir.
Sheekhaad ka hadlaysa, anina magaciisaan ka hadlaya.
hadlayaa waxay khaladay iyo waxay saxday.
Maxaa maxaa qaldan?
Waraada meeshaan meeg cay ma yaalee, waxaa
Maxaa qaldan yamaniyey? Maxaa qaldan?
Xasan hala siiyo.
Dabalde aamus, waad hadashay ila meeg maaha
yaal xaqiiq baa taale.
Xasan weli ma hadlin.
meesha
Xasan, Xasan si Xasan saara.
Maxaa qaldan? Hay, Xasanaad ka hadlaysay, daniyaan ka hadlay iyo wuxuu yahay.
Xasan weli ma hadlin. Xasan baan
Maxaa qaldan
Okay,
Okay,
kala dhacday?
Marka
okay, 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 okay.
Haddaa buuq iga din weydaa ani koraa insaara mugtay.
dana iyo Xasan isku
Maya, haddaa buuq iga din weydaa, haddaa wax isla haysaan.
ankadoo may falanqaynta anaa lahaa, way hadashay, maxay doonaysaa markaa?
Maya, hadda iskarbaash
Aamusay aniga bes, waa
Hadday
haddaa buuq rabtaan.
idinka aamusay, waa
meeg rabto korna saar, laakiin anagu dadkanaaba ku
Cabdiyo waa hadashay,
idinka aamusay
xisho,
gabdhaha
saaxiibayaal, waan idinka
dadkan meesha
way hadleen dee.
tegay.
saaran oo dooda raba inay qaybsadaan baan anagu ka hadlayaa.
Onkadu dadka horta u qayb.
Maya, ana maya, haddaa meeg rabtaan oo iskarbaashaysaan anaa idin karbaashaya. Nin qofka saas ugu ciyaaraya yaa waaya cibaanka. Who is that? Yaa waaya qofka ilahaya. Aan ka wareejiyo kaay dadkaas.
Way degtay be.
Ah, iyadii baa aragtay miya? Markaas dee dadkan buuqna deyn maayaan, meegna ma qaadanayaan mugti.
2 daqiiqo sii bal in adeero, warkaana rabaa hal mar inaan meel gaaree, hal mar ina ii
Ah, ah.
Okay, la aniga wax yar daqiiqada igu xir, aniga igu xir wax yar daqiiqada.
kaadi, ii kaadi.
Triple maanta lama hadlaysa, u kaadinaad ero gacali waxay tahay in wax la iska fahmaa muhiime.
Haye Xasan, wax noo sheeg in adeer, waa u jeedaa xal taagan yahay.
Waaya muudgala, waaya muudgala. Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamayaa. Ma barataarayo qabiil in laga hadlo, ma barataarayo shakhsi in la caayo, waxaasoo dhan wax fiican maahan, wax aniga aan maaragtay danaynayno ma ah. Laakiin meesha aan ka qaldannahay, siyaasadda meeshay kadib dhacsan tahay, waxaan wada ogsoonnahay dalkeena Soomaaliyeed, fiiri, dhammaantiis dunida dowladaha ku nooloo dhan waan ka dambaynaa. Waxba sooma saarno, waxba ma qabsan karno. Haddii adduunyada hadda maanta kala xirantoo la yidhaahdo qof walba wixiisa ha ku filnaadaan, badar aan cunno hataa beero aan badar ku beerno hataa ma noo diyaarsano. Sidaa awgeed meesha wax la yihiin baa la rabaa in la tilmaamo. Waxaa la rabaa in loo gudbo marka meel caafimaad qabta iyo dowladnimo iyo horumar loo gudbaa la rabaa. Laakiin jaaxid iyo qof madi ku taag iyo hebel caay iyo qabiil dartiis iyo hebelkaa difaac iyo gariga daraf ku difaac looma baahna. Okay, waa soo koobaya. Niman yahow, annaga waxaan la'nahay dowlad taya leh oo macno leh oo waqooyi ilaa koonfur ilaa xuduudaha sugta ammaankeeda la'yahay. Waxa hortaagan marka waxay yihiin musuq iyo qabyaalad iyo qarmuunnimo baa hortaagan marka xaqiiqada laga hadlo, iyo qabiil. Okay, dowladdu way gaabinaysaa. Waxyaabaha hortaagan, waxa lookalkeeda ka jira iyo qaabdarrada ka jirta meel kasta, maamul goboleed ha ahaatee, dowladda dhexe ha ahaatee, ka sokow, waxa dowladnimada si cad u hortaagan maamul goboleedyada qaarkood weeyaan. Walaahan idinku dharshay, fili dowladdaani barakicinay samaysay, daday dhulka qaadatay, waa sax.
Qaarna way u sharciyeysay intooda badan oo waxay ay ka qaaday, qaarna way ka qaadatay, ganacsatay siisay. Kuma u ammaanaya aniga, waa fahamteen soo? Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni dekedan Garacad lacagta uu ku dhistay, dhulkii Gaalkacay ku yaalay ee dowladdu laheed ayuu gatay oo xaraashtay, dekeda ku dhistay. Waa lagu wada ogsoon yahay, waa fahamteen soo ma? Meel kastaa barakicinta iyo dowladnimo ku takrifalku ka jira, laakiin aniga midda dheeraadka ah oo waxaasoo dhan kasoo dheeraadka noqoto, ani markasta aan isweydiiyo waxay tahay anigu ah haddana aan weydiinayaa
Haddar ma hadlaysaa? U kaada hadlay horta anaa waxba raba.
maya, aan soo koobe, aan soo koobe inaad yara waxaan war ha isku baxsan inuu kaasa dee hal daqiiqo.
Triple O labadeena isku siyaasad baynu nahay, laakiin ha ku soo koob walaal.
May sikin bis sikin very very. Dowladdii centralizingka Maxamed Siyaad Barre reer Puntland way diidanayeen, dagaalka ayaa ku bilaabay. Dowladihii ka dambeeyey oo dhanna way diidanayeen. Waxa ka maqan oon Soomaali ka maqneen ilmada reer maxay yihiin? Noo sharaxa caawa, si fiican noogu sharaxa.
Okay, Triple O ma ka jawaabaa? One minute ma qaata in adeero?
War reer Puntland haddaad tahay ka jawaab. Ani reer Puntland ma dowladda Soomaaliya ka hadlaa.
Reer Puntland baan anaa ka jawaabay in adeer. In adeer waa mahadsan tahay, thank you brother. Triple A waa ka xumaa inaan kaa qaato. In adeero Xasan, horta mid waa ku khaldan tahay inaad tiraahdo lacagtii Gaalkacyaa lagu horta aniga Garacad dad ganacsataa baa dhisay, Hawiye, Daarad, qof kastaa maal gashaday. Reer Puntland kaliya Gaalkacyo Garacad ma leh. Dadka ugu lacagta badan oo hadda waxa weye maalka ugu maalgashiga badan waa niman reer Galmudug oo haddaan magacyada kuu tiriyo nimanka waxa weeye 80% oo waxa oo ganacsataa baa dhisay. Wax xoola dowladeed kuma dhisin, dowlad federaalna dhisin, dowlad waxa weeye Puntland baa dhisin, dad ganacsataa baa ugu badnaa lacagta la geshay. Horta taa been baa ka sheegtay. Tali Siciidani wuxuu iibsaday bagcadii oo dhan oo wax ku gaday, taa been baa ka sheegtay. Waa mid. Tan waxaa tiri reer Puntland dowlad kastay ka soo horta Sheekh Shariif reer Puntland way ka soo shaqeeyeen, waa la soo shaqeeyeen Galmudug asaaskeedii baad ogeyd. Reer Galmudug iyo reer Puntland labadaba dowlad Soomaaliyeed meel kasta ugu soo galeen adeer, waa u soo dhinteen, waad ogeyd meesha wax u soo mareen, dhulka u soo xaareen. Taasna horta been baa ka sheegtay. Hal ka mid oo la isku diidan yahay waxay tahay in adeer dowladda Siyaad Barre centralismka habeena soo maray meesha ay ka dhacday oo hal mar ay tay waddanka dhacday, shantii afarta koon ee Soomaaliya ka duntay. Waynu soo aragnay dowlad military oo centralist ah hal meel ka dhisan. Madaxweynihii Finland Soomaaliya imaada, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaadana, wuxuu aaminsan yahay dowladdii aan shalay ku khasaaro centralismka ahayd. Dadka waxgaradka ee aqoon-yahanka, ama reer Galmudug ha ahaado ama reer Hirshabeelle ha ahaado ama reer Puntland ha ahaado ama reer Jubbaland ha ahaado, aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo waxgaradka, qof Soomaaliya oo ku qanacsan maanta ma jiro dowlad centralism. Anuu shalay markaan Farmaajo is haynay centralismkaan isku haysanay. Farmaajo waa nin qabiil, haddii wax isu wada waa nin Daarooda. Dani waa ninkii shalay lacagta ku bixinaya Xasan soo saarayay. Maxaan la diriraynay dowlad centralism maadaamana Puntland iyo Galmudug tahay labadii maamul goboleed ee ugu horreeyay waddanka inaad dowladda Soomaaliya inta cagada ku istaagayso xil baa ka saaran, dastuur baa lagu heshiiyey, waad ogeed Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo. Ina adeer marka mucaaradka ololkaba onkaa keenay baa mucaaradnimada waxaa keenaysa dastuurka aan u soo dhimanay in adeero shalay 90 2000 oo wiil ku dhimatay in adeero dhaqan, waana qodob dastuuriya. Marka niyahow dastuurkan way waxaa la isku hayaa iyo centralismka dowladda Xasan uu aaminsan yahay iyo Farmaajo aaminsan yahay inay Muqdisho ka bilaabato, Muqdishona ku dinto. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, ma diidanin, laakiin federalism baanu qaadanay in waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay. Marka adiguna waxaad rabtaa haddaad maanta reer Koonfur tahay ama reer Muqdisho tahay dowladdu inay centralism tahay, Xamar ka abuuranto, Xamar ka dunto. Adduunkuna saa uma shaqeynayo baraada. Tan only laisku diidan yahay badweyn me and you, but no, listen, let me finish.
Timo warka ha jaahureerin dee. Centralism abow, may aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
Between iga dhex gala between me and you waxa inoo dhaxaysa centralism.
Maya, hadda sug abow.
Teemkiisa inaad annagaa sugaynay teemkiisu daa.
Inaad dadka eeg dee, dadka 3 3 minute waxaan
May centralism
Ha, waxaan
siiyey ma taqaannaa waqtigood.
Maxamed Siyaada la tegey.
Dadkani ma eeg, dadku dhagaxaan maaha, ilma adeerayaalow, horta hal arrin suge.
maya waxaan ha maya dadkaan siinaynaa maya waan dhamas maya waa dhamas
Eeg, dadka meesha fadhiya dhagaxaan maaha, moogta 3 3 minute waxaan idin siiyey si hadalku idiin gaadho.
maya waan dhameeyey, waan dhameeyey, waan dhameeyey. Anigu waxaan kuu diidanahay Xasanow aan adiga differencega inoo dhaxaya. Adiguna waxaa rabtaa dowlad Xamar ka bilaabata, Xamara ku dhamaato, hal meel haddii wax dhacani dunta. Aniguna waxaan rabaa dowlad lagu baxsado oo maanta Galmudug dhisanto, Hirshabelle dhisanto, waxa weeyaan meel kasta dhisanto.
Waa kaa dhacday in adeer inaad iska dhiibtid, waa haddayba kaa dhacday qofka kale kugu xigo.
Maya, waan dhibay, waan marka taasaa inoo differencegu taas waay. Waa
Waa kaa dhacday.
Tripoli ka jawaab,
mahadsantihin raallaha.
Ha okod aniga Sooma ikaadi muudgal jawaab ma ahe horta meesha afkaaraa taala.
Tripoli haddaa ninkan ka ron tahay ka jawaab. Tripoli qaado, haddaa ka ron tahay sax uga jawaab.
Ikaadi inaadeer horta fiiri.
Afkaar baa taal, jawaab iyo su'aal nin walba isaga su'aashiisa.
Haa haa, afkaar baa taal, jawaab iyo su'aal ma taal, waxaa taal afkaar. Dalkii Soomaaliya laga hadlayaa, hal meelaan deganaa, hal qaaradaa deganaa, hal dowladaa saarannahay, hal ummadaan nahay. Wax waan dhex mari karaa, wax waan ku heshiin karnaa, wax waan isku diidi karnaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay federalismka xal aan ahayn horta ma jiro. Centralism wax la yidhaah Central metro federaalkaas inuu shaqeeyaa muhiima, laakiin Xasan Sheikh uu ka shaqaysiin waaye. Xasan Sheikh waxa weeye centralism oo aaday, doorasho guud oo aaday, taana ma shaqaynayso oo waxa weeye ma ka wada dhacayso qaaradda samanka doorasho guud. Qaaradda samanka iska daayee, Galmudugaysa laga yaaba waxa way ka wada dhicin, Puntland aysa ka dhicin oo hadda diidan. Meesha la yidhaahdo dowladdan hadda la leeyahay meeshan la dhisay maamulka waqooyi bari laftigeeda xataa waxa weeye aan xataa suurtagal ka ahayn. Waxa weeye af baa lagu waday ninkan, waxa weeye dadku wuxuu kula dagaalayay oo siyaasiyiinta kula dagaalayay kasoo horjeeda oo Daarood, waxa weeye nin Hawiyaan ah. Waa sax, waxa weeye 4.5 ku fadhiyaa laandheeranimo. Daaroodna waa imanayaan, Hawiyana waa joogaan, shalayna Daarood waa joogaan. Horta sida saxdaa weeye majority leaders minority. Soomaaliya majority waa Daarood iyo Hawiye. Hawiye Daaroodna waxay ku heshiiyeen inay waxa weeye Soomaalinimadaas waxa weeye wada raadiyaan. Jareerta iyo jilaaca iyo kuwa kale waa la kala safan yihiin oo waxa weeye dad midaysan maaha, dad waxa weeye uu ka sugaya Soomaalinimada Hawiye Daarood weeye. Okay, this point marka Xasan Sheekh wuxuu ku guuldaraystay isku soo celintii siyaasadeed, wadahadalkii keligiisa ordaayo, mucaaradkii wuxuu la hadlayaa si inaysa waxa weeye ayaka wax ismaarata waxba ahayn oo asiga wax yahay. Wuxuu leeyahay arkasay yihiin, maxay bedeli karaan, maxaa la qaba? Maalinka hore maalin baa hanjabaad, dadkii cabaadayo, musuq maasuq, foolxumo, qoondooyinkii ma taqaannaa ciidamadiiyo waxa weeye bakaare la geenayo, raashinkooda la daldalanayo, adduunkii waxa weeye si protocol la'aana. Waxaas dambiya, waxaas isbedela. Maalina Egypt or Egypt marka la soo hadashana go'aan mala, waxa weeye haddana waxa waa sii ordaya, wuxuu sii ordayaa Ethiopia. Macnaha ceebahayna tirada ka batay. Marka waa inaan soo gaabinaa, waa inaan oo fadhahnaa. Hadda reer Puntlandna hadda shalay dowladnimadan la dhisay laftigeeda hoggaankeedii ahaayeen. Dadkan yaa la nacay, yaa waxa weeye ayakana isdejiyaan, ha soo dhowaadaan, isbeddelaa la doonayaa walaalayaal. Maamulada Galmudug iyo Puntlandna niyo wadahadal ay u baahan yihiin. Annaga haddaan reer Puntland, reer Galmudugnaana niyo ceebta dhex taaganna oo doorasho la'aantaana waa inaan waxa weye iska qabanaa. Haddii la iska qaban waayo waddankan meel qaldan uu taagan yahay, Galmudugaa meel qaldan taagan, wax wada jooga male meeshaasay taaganta.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Okadow haye. Nin, laakiin 3 daqiiqo way nagu yartahay saaxiib, xoogaa noo badi, shan shan nooga dhig.
Ma la soo jari karaa? Ninka waa iska baxay iyo muud geliya ma saacadiisa waa u dhamaad hadduu soo noqdo waxba nagama laha.
Ninkaasaa jara, ninkaasaa jari doonaya.
Fiican.
Nimayo anaa u galaa usuga anaa wadam amuudaa gash iska gasha moogtaa Cabdow, ku soco.
May maqashaan miya? May maqashaan miya? Intaa waa hadlahaye walaalayaal. Marka waxa weeye
Muudaa ku jirtaba, muudaa ku saarnaabe.
Muud ma ku jirin, muud miyay saarnaa? Muud ma arkayn anigu, muud ma saarnaa. Calaa ayi xaal ha iga dhex geliniyo, waa ujeedaa haddaa hadalkaaga waa dhegaysanayay. Reer Puntland walaalaha waxa weeye sidii uu ninkii hore sheegay inuu ahaa garan mahayee, nimanka waa eedeysan yihiin. Ayaga waxay ku eedeysan yihiin, waxay leeyihiin dowladda federaalka annagaa keenay. Waxay kaloo leeyihiin waa fiicannahay oo dowladdeedu way qurux badan tahay. Maalintii hadda Siciid Cabdullaahi Deni waddankan la yidhaahdo Puntland uu madaxweynaha ka noqonayay, horta seebuu u ekaa? Xaggee bay hiigsanayeen? Maantase xaggee joogaa? Niman waxaa leeyahay takarta maroodiga saaran ma arkaadi, midda kaleetu arkaa. Bal reer Puntland oo adinku intaad isfiirisaan, bal horta ama federaal inaad wax ka sheegtaan intaad u kaadisaan, ama maamul kale wax ka sheegtaan waqooyi bari, bal horta shalay waqooyi bari iyay ka tirsanaadeen, xaggee bay joogtay Puntland shalay? Maantase xaggee bay joogtaa? Waxaad arkayseen Boosaaso ee maantada tan wixii yaalay dhagax oo waddadii ay go'nayd. Waxaad arkaysaa in lagu kala tegey. Waxaas waxaa sabab u ah ninka la yiraahdo maamul xumada. Ninka marka Siciid Deni taageersanow, horta tan ma ujeedaan adinka? Waxaa la wadaan reerkeedii gabtay reer kale ma kalkaashaa, Soomaalidu kuma hamaada. Adeeryaalow, dowladdan Soomaaliya meel fiican bay u socotaa.
Kuwa qariban arka, kuwa diidan maaragtay in dadki israacaan arka, kuwa diidan in maaragtay Soomaaliya ay ka mid la mid noqdaan arka inay diidan yihiin. Dowladda Soomaaliya dadkiibay isku keenaysaa, waa isku soo kakabaysaa. Dastuurkan foosha xun leh waa la qurxinayaa, dastuur fool xun weeye midkaan haysano. Wixii qurxoonna waa lagala harhaya, wixii kalena waa la saxayaa. Marka anugu ma garanayo meeshaad wax uga jeedaan, eedan aad iska saaraysaan dowladdatan. Dowladdatan shalay meeshay joogtay, daraad meeshay joogtay waad ogtihiin. Xaggee bay maanta maraysaa? Shidaal bay qodaysaa, midnimadii bay u dadaasho, baddii waa weysay u difaacday. Somaliland oo tiri wadanka waa go'aynaa, waad ujeedaan intii ugu badnayd in maaragtay maamul laga dhisay ayagii indhahooda shan yihiin. Waxaad ujeedaan Itoobiyadii halkaas noogu jirtay oo qof walbana ag taagnaa, oo Etoobiyaan qof markii la qorayo in maaragtay ayaga halkaas kuleetigaa lagu dhegan yahay, awalna ceegaynu waa hays. Waxaad yeelaysaan marka Soomaali sharaf la noqdo haddaad tihiin dadkan TikTok maaragtay waa la dhegeystaa, meel kasta waana laka dhegeysanaya. Ummadda wacyigeliya, ka daaya dadka Soomaaliyeed inaad maaragtay majaxaabisaan oo dowladdii wax xun dadka uga sheegtaan. Dowlad wanaagsan ayaa jirta, qof iyo cod baa waddanka la gaarsiinaya. Dagaal meel ay la dagaashay oo aan Shabaab hayn ma jirto. Maamulada intaas gacmahay u godaysaa. Waxaa la leeyahay dad iswada ogol baa la rabaa iyo dowlad is ogol. Maamulada diidani waa maamuladii ay soo dhiseen shisheeyuhu oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Puntland Etoobiya wax ka dhistay, annaga wadanka intaas annagaa joogna ka warqabna. Dastuurka kan aad leedihiin halaayan Etoobiya samaysay oo hala daayo, Soomaaliya loo daayo. Marka waxaad yeelaysaan dhalinyaraa u badan tihiin, dhegeysta oo dib wax u raadiya meesha ay wax ka qaldan yihiin. Meesha ay wax ka qaldan yihiin waa inaad ogaataan horta marka hore. Intaasaan idin leeyahay anugu, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Cabdulla, adoo waqtiga kuu dhammaada si fiicsay kaa dhegeysana wallah. Hal su'aala inaa wiil weydiiya ani hal mar ma lagu xiri karaa mase aqliyaa loo dhiiba? Aaqil miya qofka hadda soo gala? Dadka xaqa la kala siinaya, dadkii gadaal ka yimid oo weli aan hadlin. Aawo een maxaa la dhahaa onkad aawo?
Caaqil, caqil si caqil gal.
Caaqil gal.
Hadduu maqan yahana gabadhaana gal.
Saacadda kugu xirmaysa.
Caalami ah waaye. Inagu ma naqaanaa mase dana kalaa jira? Waa su-aalo kale oo imanaya. Marka anigu waxaan qabaa Muqdishona ma taalo centralism, ideologygaasi ma yaallo. Puntlandna ma taalo federalismka ama Muqdisho ma yaallo. Waxa yaala waxa la dhaho interest waxa la dhahaa jira oo qofku sidee baan lacag ku samayn karaa, sidee baan magaranaysaay ku noqon karaa wax kale, macnaha dowlad dhis iyo horumar iyo isbedel nidaam may ka jiro baan isleeyahay aniga guud ahaan Soomaaliya. Wixii hadda in la dhaho reer hebel baa khaldan iyo reer hebel baa saana iyo hebel wixii ay noqoto qabiil gashona waxay noqonaysaa doodu siin ikii u dambeeyey oo kale. Hadda qabiil waxbuu galay, marka micnaha dowladda iyo hadalka waa xumaanaya, ma fiicnaanayo in dadku in si guud ahaaneed haddii wax la falaqaynayo oo adagoo cidna aad farta ku godin baa ila wanaagsan aniga ila quman. Dowladda Soomaaliya ee hadda Muqdisho ee saldhigeedu yahay wax badan oo khalaad ah bay gashay. Waxaa la rabay dee dadka Soomaaliya inay u sahan tagto meel wax gaarsiiso, isbedel keento, xag ciidan, xag dhaqaale, xag maxaan ku idhaahday horumar dowladeed ah, daadejin, maxaan ku idhahdaa dowladnimada la gaarsiiyo tuulo ka tuulo, gobolka gobol, dadku ay wada dareemaan, la wada helo. De intii weli ma dhaqaaqin.